Burco iyo Hargeysa oo lasoo baneeyay iyo nin walba oo hal naaskeed gaaro oo lagu amray in uu si degdeg ah qoriga u qaato. Waxaan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xogta duulaanka culus ee la helay iyo weliba sidoo kale orodka ka bilowday qeybo ka mid ah jiidaha dagaalka. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo sheegay in ay afduuban yihiin islamarkaana laga hor istaagay awoodoodii. Madaxweyne Siciid Deni oo ku dhawaaqay magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka oo laga doorayay hogaamintooda. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda magaalada Garowe ayaan idila wadaagi doonaa. Dowladda Turkiga ugu dambeyntii waxay ku adkeysatay in loo soo gacan geliyo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaan xogta idinkula wadaagi doonaa ballanqaadka degdega ah ee loo sameeyey qoyska uu ka dhintay wiilkii gaariga la jiirsiiyey. Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa goobaha ganacsiga ee dadka kasoo jeeda Galmudug oo bartilmaameed xoogan laga dhigtay, qaraxyada lagu xireeyo dukaamada. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtida nagu reeb. Aan ku bilownaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo baneeyey, waxaana guud ahaan raggii joogay ay isku shubeen jiidda dagaalka ee gobolka Sool. Gawaarida xamuulka qaada, kuwa raaxada iyo weliba sidoo kale ninkii lug uga bixi kara aagga. Waxaa la aaday jiidda hore ee dagaalka, waxaana la haystaa fursadihii ugu dambeeyey oo ku aadan argoosiga ugu ballaarnaa ee dunida ka dhaca. Waxaynu xaqiijiyeen saraakiisha dhinacyadu in weerarkan uu noqon doono kii ugu ballaarnaa, islamarkaana Somaliland guulihii ugu weynaa ay ka soo hoyn lahayd. Waxaa aagga hore tegay saraakiil wixii dhammaan ciidanka qalabka sida ka tirsanaa oo qori qaadi karay. Waxaa sidoo kale iyaguna jiidaha ku sugan horjoogayaasha qabaa'ilka iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaa lagu ballamay in weerarka ugu cuslaa lagu ekeeyo Laascaanood iyo jiidaha ku aadan. Waxaa sidoo kale iyaguna dagaalka lagu qasbayaa inay kusoo biiraan beelaha Garxajis oo loo arko inay yihiin birlabka ugu adag ee dagaalkaasi wax ka bedeli kara, keeni karana natiijo degdeg ah iyo weliba sidoo kale guule Somaliland ay u aydo. Inta laysku hayo mustaqbalka SSC iyo Puntland, ma isku darnaa mase waa kala qaybsanaa, ayaa la doonayaa in laga sharqamiyo, iyadoo weliba laba aag ay bartilmaameedyada koowaad ay ka dhigteen ciidamadaasi waa Buuhoodle iyo Gumayso. Markaan la doonayo in lagu tuugsado islamarkaana lagu xoojiyo howlgalkooda. Somaliland maalmihii ugu dambeeyey hankeedu waxa uu ahaa qabsashada Gocondhaale, Meygaagle iyo deegaanada ku hareereysan. Dhinaca kalena Yeyle ayay in muddaa ku celcelinaysa, balse hadda waa laiskala tegay oo hankoodu waa Gumays saacado kooban iyo weliba sidoo kale in ay gaarto Yagoori, iyadoo Laascanood ay doonayaan in ay saacado kooban isku shubaan. Waxaana la qorsheeyey in gurmadku isdaba yaallo islamarkaana aynan dhicin in ciidamada la jebiyo. Marka ciidan uu isdaba yaallo islamarkaana uu kasoo gurmanayo magaalooyinka Burco, Hargeysa, Oodweyne, Caynabo iyo weliba sidoo kale Berbera, Gabiley, waxaa si wadajira isku qabsanaya dhammaan socotada ciidanka, waxayna noqonaysaa in mararka qaarkood la kala garan waayo guutooyinka iyo sidoo kale ururada iyo weliba kooxaha hubaysan ee soo gelaya aaggaasi. Warar aan helna ayaa tilmaamaya in ciidanka SSC si deg dega loogu wargeliyey in ay furimaha hore ay tagaan, halka meelaha qaarkoodna lagu wargeliyey in ay sameeyaan dib u gurasho haddii ay dareemaan culays ciidan oo soo koray. Saacadaha soo aadan inta aan la soo saarin natiijada rasmiga ah ee ku aadan muranka ka dhexeeya Puntland iyo SSC, waxaa qorshaha Somaliland uu yahay in halkaasi lagu saqiiriyo qorshaha SSC iyo maamulkii dowladdu ay aqoonsatay. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa cirka isku shareertay xiisadda u dhexeysa Puntland iyo weliba sidoo kale golayaasheeda, iyadoo madaxweyne Deni iyo kooxdiisu ay ku adkaysteen inay hogaaminayaan doorashada, halka guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hogaaminayo garabka xildhibaanada ee doorashada doonaya muddo kororsi inay noqoto. Madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhawaaqay islamarkaana uu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka oo isagana la doonayo inuu si toosa u maamulo doorashada, iyadoo xog aan helna ay muujinayso in si deg dega lagu soo dhisayo guddigaasi islamarkaana ay hogaamin doonaan howlaha golaha doorashooyinka iyo weliba iskudubaridkooda, diiwaangelinta murashaxiinta iyo sidoo kale wacyigelinta iyo xareynta ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha wakiilada. Waxay ka mid yihiin arrimaha laga doonayo guddiyadu inay si deg dega u gutaan, iyadoo weliba madaxweyne Deni uu sheegay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Puntland inta laga helayo madaxweyne talada kala wareegana uu noqonayo madaxweynaha Puntland.
Dalka iyo dadkuba madaxweyne ayay leeyihiin, Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hoggaanka iskale, waana loo aayi doonaa, ayuu yiri wasiir sare oo ka tirsan xukuumadda Puntland, kaasoo difaacaya Siciid Deni in laga xoogo kursiga islamarkaana uu noqdo madaxweynihii hore, iyadoo weliba guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Puntland. Laba madaxweyne ayaa ka wada talinaysa, waxaana muuqanaya inay simada SSC ay god dheer kusii rideen Puntland, islamarkaana ay ugu talagaleen in ayagu ay ka dhex baxaan oo ay ka fagaareeyaan oo uunan deegaankooda iyo dadkooda saameyn ku yeelanin khilaafka doorashooyinka. Odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa horey u jeexay in muddo kordhin loo sameeyey xildhibaanada, iyadoo madaxweynuhuna uu halkaa ku takhalusi doono, waxaana taasi ay noqotay mid aan dhegta iyo sidoo kale dhaayaha madaxda iyo taageerayaashooda ee Puntland aysan marnaba iska dhaadhicinin. Si walbaba ha ahaatee, xaalku waa mid cakiran, waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku mashquulsan yahay soo xulidda guddigaasi, iyadoo xarunta golaha wakiilada ay goor hore la wareegeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada ka amar qaata madaxtooyada. Xaalku waa mid leh cabsi xooggan iyo weliba sidoo kale isjiijiid dheer, iyadoo weliba madaxweyne Deni weli lagu qasbayo inuu tanaasulo oo uu iskaga tago hogaaminta golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale in uu u daayo hawsha baarlamaanka, isagoo weliba sidoo kale meesha ka saaraya dhammaan. Waxaa dhinaca kale iyagana laga doonaya in ay tanaasul sameeyaan xildhibaanada golaha wakiilada oo ay aqbalaan in doorashadu ay noqoto mid ku dhacda waqtigeedii, islamarkaana ay meesha ka saaraan hab walba iyo qaab walba oo keeni kara isqabqabsi iyo muran xooggan oo gacan ka hadal iyo weliba in xabad laysku sayra sababi kara. Magaalada weli waxaa soo gelaya oo soo gaaraya ciidamada taageersan Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo dib looga soo celiyey gobolada Bari iyo Nugaal. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa waxa ay dalbatay markan in si degdega loogu soo gacan geliyo wiilka u dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadaas iyo weliba xeer ilaalinta magaalada Istanbul ayaa sheegay inaan laga hari doonin Maxamed Sheekh Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo dhuumaalaysi ku jooga dalka Turkiga, islamarkaana ka baxsaday gacanta hay-adaha cadaaladda iyo kuwa ammaanka ee waddanka Turkiga, iyadoo weliba la sheegay in uu la kulmi doono ciqaab adag oo deg dega. Waxaa loo jaray waaranka soo qabashada, iyadoo weliba dowladda Turkigu ay ku wargelisay Imaaraadka Carabtu in uu soo gudbiyo islamarkaana si deg dega uu soo dhiibo sarkaalkan baxsadka ee dilka ka geystay gudaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Arrintaas oo xogta aan helayno ay tilmaamayso in qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan yihiin sidii xal deg dega ay ugu raadin lahaayeen, maadaama wiilkooda uu ka baxsaday dalka Turkiga, islamarkaana uu u muuqdo inuu yahay mid xilligaani ku sugan gudaha magaalada xaruntu waa dalka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Qoyska iyo weliba sidoo kale qaraabada ninka uu gaariga jiirsiiyey ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay u heli lahaayeen cadaalad, iyagoo weliba dowladda Turkiga oo ciidamada ammaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadaha horgeeyey dhammaanba arrimaha la xiriira cadeymaha eedeysanaha baxsaday iyo weliba sidoo kale halka sida tooska u gaaray. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee dalka Turkiga ayaa la filayaa in uu si deg deg ah dowladda federaalka ugu wargeliyo in ay soo gudbiso islamarkaana ay soo dhiibto wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa iyaguna dadaal bilaabay arrintaasi ku aadan sidii looga takhalusi lahaa islamarkaana wiilkaasi loo ciqaabi lahaa siyaasiyiin kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo guluf iyo waqtiba ku bixinaya sidii looga takhalusi lahaa. Saraakiishani waqtiga badan gelinaya waxay ka tirsan yihiin dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo la xaqiijiyey in xurguf weyn ay u hayeen dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kalena, aanu eegna ganacsatada iyo weliba sidoo kale goobaheeda ganacsi iyo dukaamada ku yaala Muqdisho, gaar ahaan beelaha kasoo jeeda Galmudug qaarkood ayaa la xaqiijiyey inay yihiin bartilmaameedka koowaad, iyagoo oo weliba ilaa asbuucyadii lasoo dhaafay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho ay ahaayeen kuwo lala beegsaday gooba ay leeyihiin ganacsi dad kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana la xaqiijiyey bartilmaameedku inuu yahay qeybaha bulshada ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan beelaha sida tooska dagaalka ugu jira ee isbahaysiyada dhinaca deegaanada Camaara iyo weliba sidoo kale dhinaca kale ee deegaanada Barujeed iskugu jira, iyadoo weliba aynan ka marnayn halkaasi gurmadyada ciidan ee ka soconaya deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba beelaha dega. Wararxilna ayaa muujinaya in bartilmaameedyo laga dhigtay Goobaha ganacsiga ee bulshada ka soo jeeda beelaha hubeysan ee xilligan dagaalka ku jira, iyadoo weliba loo bartilmaameedsanayo sababo la xiriira inay dhaqaale iyo taakulaba ay ku bixiyaan dagaalka, iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay in loo beegsaday arrimo la xiriira ogolaanshaha kaamirooyinka oo ah kuwo loogu dhuuntay laguna bartilmaameysaday. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragteeda nagu rab. Nabadgelyo.